Ismariwaaga dowladda iyo mucaaradka xaguu ku dambeyn karaa? Xilli sii xoogaysanayaan doodaha siyaasadeed ee ku saabsan doorashooyinka iyo muddo xileedyada hay'adaha dowladda, waxaa muuqata in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka uu galay marxalad xasaasi ah. Labada dhinac waxaa isku haya jihada geedi socodka siyaasadeed iyo qaabka loo wajahayo doorashooyinka soo socda. Mucaaradka ayaa walaac ka muujinaya suurtagalnimada dib u dhac ku yimaada doorashooyinka ama tallaabooyinka horseedi kara muddo kororsi, halka dowladda ay ku doodeyso in dib u habeynta siyaasadeed ee socota ay muhiim u tahay horumarinta midnimada dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Falanqeyn ahaan, khilaafkan wuxuu muujinayaa loolan siyaasadeed oo ku saabsan awood qaybsiga iyo hannaanka hoggaaminta mustaqbalka. Haddii aan la helin wadahadal dhab ah iyo tanaasul siyaasadeed, waxaa jirta cabsi laga qabo in xiisaddu sii kororto. Si kastaba ha ahaatee, xal kasta oo waara waxa uu ku xirnaan doonaa awoodda dhinacyada siyaasadeed ay u leeyihiin inay gaaraan is-afgarad qaran oo ilaalinaya xasilloonida, midnimada iyo geedi socodka dimuqraadiyadda dalka.